Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa amar ku bixiyay in xabsiga laga sii daayo laba ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska iyo kuwa sirdoonka oo muddooyinkii dambe ku xirnaa xabsiga weyn ee Mandheera ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loo soo xiray in ay wax ka ogaayeen dilalkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labadan sargaal ayaa la sheegay in ay kasoo jeedaan heybta hoose ee madaxweynaha Somaliland, iyadoo ay jiraan tiro kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee Somaliland, kuwaasi oo ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Saraakiishan ayaa lagu amray taliyaha booliska in xabsiga sida ugu dhaqsiyaha badan looga sii daayo, islamarkaana bannaanka la keeno, waxaana tallaabadan loo arkaa inay tahay mid meesha looga saarayo go'aanada hore uga soo baxay madaxda sare ee Somaliland oo qaarkoodna xabsiga lagu dhigay saraakiisha, halka kuwa kalena ee lagu raadjoogo. Saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada booliska iyo kuwa hay'adda sirdoonka ee Somaliland oo la sheegay in ay wax ka ogaayeen amaba qeyb ka ahaayeen dilalkii ka dhacay Hargeysa ayaa weli ku xiran xabsiyada magaalada Hargeysa, waxaana tiradooda lagu sheegay ilaa ku dhowaad 7 sargaal oo laba ka mid ay yihiin kuwa sirdoonka, shanta kalena waa ciidanka booliska Somaliland. Dilalka ka dhacay magaalada Hargeysa oo hay'adaha ammaanku ay sheegeen in baadigoob xooggan ay ugu jiraan oo ay wadaan tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyay la qaadayay, ayaa tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay mid si weyn u sii xoojinaysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo go'aamada waaweyn ee had iyo gooraba halkaasi lagu muujinayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabadaasi ay tahay mid si weyn loo qaadayo, waxaana uu sheegay inay jiraan baaritaano kale oo dheeraada oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu muujinaya xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Saraakiisha qeybtooda ayaa sheegay in qaabbeel ahaan lagu beegsanayo maadaama intooda badan ay kasoo jeedaan beesha Habar Awal oo uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay sheegeen xubnaha kale ee kasoo jeeda beelaha sida beesha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in xabsiga laga sii daayay. Arrintan ayay ku sheegeen in ay tahay mid shaki weyn abuureysa, isla markaana ka turjumaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gudaha Somaliland. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda beelaha Somaliland ayaa sheegay inay jiraan cabashooyin qaar ka mid ah saraakiisha kasoo yeeray kadib markii ay ka war heleen in xubnaha qeybtood xabsiyada laga sii daynayo, tallaabadaasi oo ay ku sheegeen in ay tahay mid aan sinaba suuragal u ahayn oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay qaadanayaan go'aamo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay soo bandhigayeen tallaabooyino iyo go'aano xasaasiya oo si weyn halkaasi loogu muujinayo. Qorshahan ayaa waxa uu muujinayaa in had iyo gooraba dhinacyadu ay hoosta ka xariiqayaan go'aanadooda, waxaana la muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay soo bandhigayeen iyo go'aamada kala duwan ee markaasi sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Inta badan saraakiisha iyo xubnaha kale waxa ay si cad u sheegayaan in go'aanada ee sida weyn halkaasi loogu dhawaaqayo ay qayb ka yihiin kuwo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago tallaabooyinada xukuumaddu ay qaadayso oo u muuqda kuwo qariska tuurnimo ah oo aan xal rasmiya keenaynin, isla markaana dhibaato ku noqonaya dhinacyada kala duwan oo abuuraya xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan ka jira gudaha Somaliland. Si arrintan meesha looga saaro ayaa dhinacyadu waxa ay sheegeen in weli uu sii xoogeysanayo go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo gooraba sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Inta badan saraakiisha qaarkood ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aanay jirin baaritaano dhab ah oo lagu sameeyey kiisaskii dilalka u badnaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa oo loo geystay dadkii rayidka ahaa, waxaana la sheegay in xukuumadda kolkii hore shacabka oo keliya ay ku daminaysay, markii dambese ay iska ilowday oo gebi ahaanba ay meesha ka saartay. Arrintaasi waxaa loo arkaa in ilaa iyo hadda aan si dhaba loo wajihin oo weli uu taagan yahay cabasho aada u xoogan oo ay muujinayaan qaar ka mid ah ehelada, kuwaasi oo tilmaamaya in ay jirto weli markaasi xabsami U socod la'aan oo ku saabsan kiisaskooda, baaritaanadii laga gaabiyey, saraakiishii iyo maamulka intuba waxyaabihii looga baahnaa oo ay ugu weyn tahay in laga shaqeeyo marka loo eego baaritaanada lagu sameynayo dilalkii ka dhacay gudaha magaaladaasi in gebi ahaanba ay ka gaabiyeen. Xukuumadda ayaa gebi ahaanba joojisay abaabul iyo in shacabku ay bilaabaan kacdoono xukuumadda looga soo horjeedo, waxaana ay ku dejisay in ay wado baaritaano dhab ah oo lagu soo ogaanayo cidda dilalkaasi ka dambeysay, cidda fulisay iyo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo muddooyinkii ugu dambeeyey. Hase yeeshee, weli waxaa si weyn u muuqanaysa in xalka ugu dambeeya aan la gaarin oo weli uu taagan yahay mid ka mid ah xaaladihii ugu waaweynaa ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Si arrintaasi meesha looga saaro, waxaa weli la muujinayaa tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo go'aamada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu muujinayo. Inta badan waxaa la tilmaamayaa in siyaasiyiinta qaarkood ay sheegeen in uu jiro abaabul kale oo xoogan oo ay sameynayaan marka loo eego saraakiisha iyo qaar ka mid ah ee shacabka oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta mucaaradka. Arrintan waxaa looga gol leeyahay in xukuumadda la tusiyo inaysan si dhaba uga shaqeynin hawshan oo ilaa iyo hadda uu jiro musuqmaasuq aada u xoogan iyo in si weyn loo markaasi dibindaabiyeynayo tallaabooyinada kala duwan ee markii hore loo baahnaa in laga shaqeeyo. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay amaba muujinaysaa xaaladaha waqti xaadirkan taagan iyo go'aamada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Waxaana la rumaysan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyaba laga wada shaqeynayay tallaabooyino ay dhinacyada qeybtood ku sheegeen in ay u baahan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo oo meesha looga saaro waxyaabaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Ila wareegyo lagu kalsoonaan karo ayaa si weyn u xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si weyn u dareemayo culays aada u xoogan oo uga imaanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, shacabka iyo dhinacyada kala duwan. Waxaana madaxweynaha lagu eedeynayaa tallaabooyinadii kala duwanaa ee uu qaaday in ay tahay mid aan habbooneyn oo gebi ahaanba meesha looga saarayo. Arrintanna waxa ay tahay mid u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan si weyn markaasi looga shaqeeyo. Inta badan dhinacyadu waxa ay si cad u sheegayaan haddii tallaabadan aan si dhaba loo wajihin in culays xoogan uu soo laaban doono, muhiimna ay tahay in si dhaba looga wada shaqeeyo oo gebi ahaanba laga hortago tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba xukuumaddu ay qaadaysay, kuwaasi oo aan ku habbooneyn in markaasi shacabka iyo dhinacyada kaleba loo wajaho. Barnaamijka Dhabka Hadal ee wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa. Nabad gelyo.